Kulanka xiga waa Arsenal oo Emirates kusoo dhaweyn doonta West Ham.
West Ham.
West Ham iyo Arsenal kulamadooda labadii sano ee lasoo dhaafay, Arsenal kooxdan West Ham koox ay iska dhaansato waaye markaa eegtid. Hadda ciyaarta ugu dambeysay gurigeeda lix gool miya mise shan gool miya aa loogu soo badiyey, kii kasii horeeyey lix goola loogu badiyey. Marka West Ham iyo Arsenal kulan hadda weyn oo la dhihi karo West Ham gombar waa loo dhigan karaa oo Arsenal way celin kartaa horta looma arko, laakiin markaa eegtid West Ham naftirkeeda isbeddelaa ku dhacay. Tababarihii waa laga bedelay, tababarihii waxaa loo dhiibay Chelsea tababaraha u ahaan jiray. Marka isbeddelka West Ham ku dhacay iyo Arsenal oo Liverpool bursanaysa oo haddana og in Liverpool labadii ciyaar ugu dambeysay, ciyaarta ugu dambeysay dhibca ee lumisay, sideed dhibac laysku soo jarsaday, kulan weyn oo big game ah inay Liverpool horyaale ay og yihiin Arsenal, kulankaas maxaan ka filan karnaa? Walaasheen Imri aan ku hormaro.
Fosay, horta nimankan West Ham derby London wax la dhahaa jiro. Anigu waxyaabaha aa u qirana waxaa ka mid a Chelsea ama Arsenal markay tartamayaan waxay wajahaan toddoba home ah iyo toddoba away ah oo derby ah.
Si fiican.
Waana sababaha badanaa horyaalada looga qaado waaye. Ani excuse u hayaa. West Ham sanadkii hore waa xasuusanaa Arsenal waxay ku dhigtay. Maxaa la oran jiray kulankaas? Ani wax gambar aa dhiganayo male, tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la dhihi jira, taydaan focus ka saaraa. Laakiin saadaashayda haddii aa usoo laabto, wax gambara oo ii yaala male. Arsenalaana gacan sarreyn doonto, clean sheet ayna ku bixi doontaa, 2-0 ayna qaadan doontaa, sababtoo ah West Ham form xum ay ku jirtaa.
Marka eegtid Arsenal weer la'aan hayso. Hadda kulankii ugu dambeeyay ninkii Mikel Merino ayaa lagu baxsaday oo laba gool 80-ka wixii ka dambeeya oo la imaaday. Marka Arsenal dhibaatooyinka weer la'aanta haysata ma laga yaabaa counter attack West Ham inay ku dilaan garoonka Emirates ee dhibca kaga shaxaadaan gurigooda?
Way dhici kartaa oo wax uguba ma aha oo Arsenal hadda sababta marka Liverpool oo ku feeso ay still Liverpool favorite u tahay waxaa ka mid eh ma lahan dhammaystire ama dhaawacyaa ku jira frontigeeda ama forwardkeeda. Maxaa la oran jiray, laakiin waxaa isleeyahay waxay ku xisaabtamooyin gameka aan hadeertaan bareejada galnay iyo big gameka aan wajahayno. Fursad weyn bayna u arkaan Arsenal, meel lagu celinayana iima muuqato. Haddii laakiin ee ii soo baxday in la qabto midig iyo bidixaan noqonaya.
Waa
Gacmaha jano jano ku sugi waaye.
Okay, Arsenal sanadkan waxaa la leeyahay Arsenal Arteta horyaalka waa u qalmaa. Xidigihii hore, lejamadii hore ee Manchester United dhankaas ma ogi Liverpool miyay ugu diidayaan horyaalka, ma sheegi karo, laakiin waxaa la leeyahay Arsenal Arteta sanadkan inta dhaawac ee galay haddana intoo kufay ayuu kacaa lagu leeyahay, weli still wuu dagaalamayaa, isma dhiibin horyaalkii. Weli kooxda keliya ee Liverpool la xifaaltamaysa, la loolamaysa waa Arsenal. Marka Arsenal ciyaartooydeeda weerarka afarta ugu horeysa ee line upka haystan waa ka dhaawacan yihiin. Hadda maxaa isleenahay kulankan kulan sidaas hadda usii weyn oo Arsenal loogu cabsan kara West Ham ma aha ma ay leedahay mise waxbaa kasoo bixi kara?
May, kulankan horta waxaa waaye gambar dhigasho ma laha. Arsenal horta Imaaraat isku ciyaareedo hamiya sii haystaan. Isbuucii hore waxay ku xisaabtamayaan barbarihii Liverpool maskaxday ku haayaan, weli waxaa sii caawinayda gurigooda ku ciyaarayaan. Marka kulankan waa iska cadda, Arsenal favorite waaye, iyadaa ugu cadcad, wax walbana kubadda way ka dhici karaan. West Hamtana maahan West Hamtii hore ee dad ku adkeyn jirtay maahan. Waxaa waaye kooxdan way sii socotaa, qaab fiican ma lahan ayaantan, xitaa ku adkeyntii kooxaha waaweynka xitaa ma laha. Waa inta badan kooxaha waa la dhaamiyaa. Arsenal aan aniga natiijada siinaa waa 2-0. Waxaan la qabaa walaasheeda la qabaa 2-0, natiijadaas meel banaanay ka qaadan karaan. Arteta.
Arsenal sanadkan horyaalka bal ka waran, Liverpool ma ka qaadi kartaa, may kula tahay adiga?
Wallahi horta horyaalkan aniga sida marka xaqiiq loo hadlo, horta aniga labadoodba aniga waxaan qabaa labadoodba guuldaro inay ku dhacdo waa reebo sanadkan, laakiin waxaa muuqato macquul ma labadooda waa dadka ugu cadcad sanadkan qaadan doona. Waa Liverpool sanadkan horyaalkan meel cidlay ka heshay. Chelsea aan isdhehayna micnaha xoogo way tartami kartaa, waqti hore baska ka dhaceen. Man City oo xaalkeeda waa aragtay. Manchester Unitedna waxa waaye waaba magaceeda aan ka dhuumanayaan taagannahay. Waxa waaye Liverpool
Manchester maba ku jirto.
Xaalad laga sheekeyn kara ma ku jirto. Halka koox oo taagneed Arsenal waa Arsenal, iyadaa meeshaan isdhigtay. Arsenal looma baahnayba. Fiir, sanadka hore markay Man City ay horyaalka ay ka qaadeen way dagaalameen, way jihaadeen. Sanadkan Arteta Maba la rabinba dhibcahan oo soo lumiyey iyo sideedan dhibcood had loogu hayo ma la rabin. Arteta mitirkiisa qiil ma lahan. Fiiri, City dhowr jeer miya, saddex jeer miya oo ninkan la tartamaya. Sanadkan waa sanadkii ugu daciifsanaayeen ee chance ay haysteen waaye City ay ka bixi kareen. Ninkii Klopp ahaa meesha uu ka baxay, macalin cusub waa yimid. Waxaasna maanka waa la rabay inuu micnaha Arteta oo qabsado. Qiil uma noqonayo. Fiiri, aniga ciyaartooyda iga maqan intaan qiil uma noqonayo. Ninkan 6 sano, 7 sano kusii dhow yahay Arteta intoo ninkan soo dhisanayo kooxdan. Sanadkan fursad kaga fiicneed muusan haysanin. Sanadkan koox iskaga cadcad Liverpool waa Liverpool waxaa meel cidla ka haystaan.
Haddii su-aal aa ku weydiiyo, Arsenal oo kale waxay islahaayeen sanadka awoodiin ugu badan horyaalka isugu geeya. Sidoo kaleeto annagoo wax hogaanahayna waxaa dhaawacmay Rodri. Islahaanshaha ay islahaansiiyeen horyaalkii, ma oran kartaa Slot aan la filanayna kusoo baxay?
Slot waaba la horta fiir, mararka qaar micnaha moogtaa natiijada markay dhan u badato dhanka kale ay kasoo baxdaa. Slot markuu imaana cid filayda malaha, waa lagu maadaysanaya maskaxda marka dib loo celiyo dhowr bilood ka hor. Slot waxaa la dhahay waa macalin ilaa hadeertan hal saxiix aanan keenin, pre-season ilaa hadeertan juga ku socoto, Salvador Liverpool kama soconeed. Waxyaabahaas dhan micnaha kalsooni waxay siiday Arsenal, kalsooni ay gelis. Mar walba kalsoonidaada markay badatane waa maraad adiga khatar ah ku sugan tahay. Waa waxay kaloo maskaxda gashteen City waa mar Rodri aa dhaawacmay, natiijo isiiyeen dadkan Arsenal iyo ka isdhigeen.
Dhiiqada ugu weyn sanadkan Slot iyo inuu geli karaa loo maleynayo, maadaama Liverpool sanadkiisii ugu horeey oo yahay.
Ahey, offside ugu bax ninkan marka.
Arsenal ee 2 sano soo tartantay, marka waxaa la isdhahayay Arteta sanadkan horyaalka meel cidlo u yaalay. Marka Arteta sanadkan qaado, ma dhihi karnaa kooxdii ebed ugu fashilneed Premier League daawanay Arsenal?
Wallahi horta Liverpool mar walba waxaa lagu eedeeyaa waa kooxda ugu xun horyaal Premier League ku tartantaa lahaa. 2009-ka waa ogeen horyaalka waa kulamada ugu badnaa kasoo bilaab Agost ilaa waxay horyaal iska haayeen ilaa iyo April meelahaas ay haayeen. Waqtiyada dambe horyaalka baskiisa ka dhaceen waa tii Manchester oo Manchester ay qaadayeen. 2014 sidoo kale waqtiyada ugu badan Arsenal waa Man City ka qaaday. 2017, 2008 mar walba waxaa lahaa marka Liverpool waa kooxda ugu xumeed waa, laakiin sanadkan Arsenal aa jebinaydo. Fiiri, 3 sano lasoo dhaafay Man City waxay u ahaayeen malxiis ay u ahaayeen. Man City sanadkan maadaama offline ay tahay, Chelsea ay maqan tahay, Liverpool macalinkii ay ku tiirsan isku hayeen meeshii uu ka maqan yahay, macalin cusub oo horyaalka ku cusbeen oo yimid, aan suuqa loo maalgelinin. Waxaad adiga aad micnaha aad dhahdeed aniga qiil ciyaartooy qiil kuma noqonayo. Arsenal sanadkan shaki la'aan kooxdii ugu xumeed horyaal u tartanta iyadaa noqoneedo. Taasaana ka dhigeedo rikoorada ku xun ay qaateenana ka dhigeedo.
Sanadkan ay qaadi weyso. Okay, kulankan maxaa ka saadalisay markaa isdhahday? Imri aan kugu soo laabto, Saka Arsenal way ka dhaawacmay, laakiin bedelkiisa Nwaneri cunugan ma yahay bedelka Saka, ma dhihi karnaa?
Wallaahi Fose, cunuga yariiska
ah meel fiican kasoo baxay.
Absolutely, waa talented player. Waxaa waaye wuxuu wataa xataa maaragtay waxyaabo individual. Yaraan iyo weynaan kubadda cagta ma u baahan, waxay u baahan tahay inay maskaxdaada horta kala go'an tahay. Cunugan hami gooluu leeyahay, wuu soo gelayaa kubadda, wuu soo saarayaa, biruhu garaacayaa. So hadda kulankii ugu dambeeyey ee maaragtay ay labada ku badiyaan, Mikel Merino kubadda madaxa oo ay ku furanayeen asaa ka caawiyey. Kubado kale lug xoogan oo weliba maadaama bidix leeyahay, lug xoogan oo midiga oo waxaa arkaya shabaqa ku dhuftay. Marka Bukayo hadduu yimaado iyo Nwaneri hadduu joogo, same same positionka Arsenal way haystaan, excuse ma u baahna. Laakiin number 9 la'aantaas iyo garabka Martinelli xoogaa maaragtay culays ka jira.
Horta Havertz koley ma tabayaan. Havertz Arsenal inay u ooyaan maba ahanba, inay ku farxaan waa ninkaas. Waxaa waaye mar walba tiro buuxis loo meeshaas ku ahaa.
Laakiin ani Arsenal saddexdii sano ee lasoo saddex kale sanadkan hadday horyaalka waayaan, ana waxay ila tahay Arteta iyo maamulka kooxda inay sababtooda leeyihiin. Maxaa yeelay Arsenal iyo Arteta waxaa u jeednaa 3 sano kaliira ah booska keliya ee Arsenal ay ka dhiban tahay inay tahay dhamaystirka number 9. Ilaa haddana suuqa laguma keenin kooxda Arsenal. Kai Havertz 65 milyan laga soo bixiyay asoo weeraryahan halisa ku heli karo. Marka cudurkana waxa waaye markii isbitaal lagu geeyo oo kale, mangiso tusaale ahaan meesha ku jirintaa marka inaa iska daawaysid waaye.
Adoo madax xanuun ku hay kadib kaniin calool xanuun soo qaadatoo kale.
Aad iyo aad in maaragtay Foosay meesha lagaa haysta aa xalkeeda keentid waxyaaba badan ay kaa saacidayn kadhaa. Tusaale waxaa kuugu filan Liverpool markuu Fabinho ka tegay way dhibaatootay, Europa League ay raadisay, maxaa la oran jiray. Laakiin hadda xalka ay samaysay waxaa waa iyagoo Zubimendi rejected ka helay inay Rayaan keensadaan oo Rayaan oo binjiile iska ahaa ay ku aaminaan meeshaas, kadibna kooxdii way socotay. Marka Arsenal.
Inay ayadoo 3 sano tartamaysa wax ka baran weyda ciladaheeda waa waxyaabaha ay horyaal ku weysaa oran karnaa. Waaba haddii laga qaado.
Waa idinla qabaa midaaseti in Arteta 3da sana hadduu sanadkan waayo, horta weli loolanka waa jiraa, waa furuya horyaalka, 8 dhibic meel ma jirto, 12 kulanaa dhiman. Laakiin hadduu sanadkanna waayo Arteta, ani waxaan qabaa maamulka iyo kooxda sababtooda inay leeyihiin oo cilada ugu weyn Arsenal sanadkan dhaliyo inuu yahay dhamaystir la'aan inay hayso Arsenal, cudurkeedana waa loo wada jeedaa. Marka waa arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxo. Saadaasha kulankaas bal maxaa ku saadaalin lahayd, Emriye, markaa raacsatid?
2-0, aniga wiilka waa isku raacnay.
Hor horaa u dhiibanayba saadaasha.
Adigaa.
2-0, 2-0. Okay, aniga waxaan isleeyahay 3-1 Arsenal aa ku badin karto.